Maxamed Cabdilaahi Obsiye waxa uu ahaa wasiirkii hore shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxamed Cabdilaahi Obsiye waxa uu ka hadlay arrimo uu ku sheegay in la duudsiiyey shacbiga gobolka Awdal, waa sida uu isagu tilmaamaye, isagoo shir tiraayada uu qabtay ku sheegay in uu jawaab celin u yahay hadalkiisu Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo ah haldoorka Somaliland, islamarkaasina ka mid ah halgamaayadii iyagu dhiigooda u huray dib u xorayntii qarannimada Somaliland, sidoo kalena u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay dhowaan ahayd markii uu Boobe Yuusuf Ducaale uu si waafiya oo aqoon iyo farshaxanimo ka muuqato uu uga hadlay hadallo deelqaaf oo ka soo yeedhay nin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Yuusuf oo ku sugan magaalada Muqdisho, sheegayna in kelidii taliyihii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre uu ku saxsanaa in uu garaaco amaba uu duqeeyo deegaanadii kala duwanaa ee qarankani Somaliland. Haddaba ninkan lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Obsiye, islamarkaana ahaa wasiirkii hore shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumaddii Axmed Siilaanyo, oo hadallo aan laga filayn islamarkaasina shakhsiyadiisa deelqaaf ku ah kaga hadlay shirkiisaasi jaraa'id, ayaa waxaa ku bilaabay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa habboon Soomaali ayaan maanta waxaan usoo bandhigayaa laba dhacdo oo gobolka Awdal ka dhacday, oo midna ahayd 30-kii January 1984, 1984-kii, ta kalena ahayd 4-tii February 1991-kii. Dadka waaweyne waa laga yaabaa inay wada og yihiin, laakiin dadka da-yartaa ee aan war ka haynin baan rabaa inaan u iftiimiyo. Taasi waa mid. Waxaana habboon in dhacdooyinka taariikhiga ah, ama taariikh xun ha ahaadaan ama taariikh mado wanaagsan ha ahaadaane, in qaarna muxuu ahaa dee la sheego oo la buunbuuniyo, yacni qaarna muxuu ahaa la dafiro oo muxuu ahaa hoosta la geliyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa lama sheegi karo. Taasina ma habboona. Waxaa habboon in wax la isku qiro. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga Boobe Yuusuf Ducaale oo ka hadlayay arrintaas. Oday la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusufna haystay oo muxuu ahaa ku maagayay, yani Boorama SNM dad iyo dila iyobay dad ku laysay ku maagayay Maxamed Cabdi Yuusuf. Boobo, nin aan qadarin iyo ixtiraam badan u hayaad tahay, laakiin aad baan uga xumahay inaad Maxamed Cabdi Yuusuf yacni u rakaabsato. Maxaad u sheegaysaa dadkaanu dila ku laynay iyo Boorama? Wax aada iyo aada looga xumaado. Maxaad u sheegaysaa? Waxa uu sheegay waa runtii, been ma sheegin. Labada adiga qabsanayaa been sheegay. Taariikhda inaad ka been sheegtaana waa mid aan habboonayn. Odayga si walba muxuu ahaa yani aflagaada iyo wixii kula ma soo wada qaadanayo, laakiin dee kelmad baad u isticmaashay, aad tiri yani maaragtay Ibrahim Gadhle ayaa gabaygaa muxuu aha tiriyo un soo qaadanaya. Anuu Ibrahim Gadhlaa yidhi ku odhan maaye, waxaan ku odhanayaa aniga in yar ku odhanaya. Boobo, Aftaag baan yaan soo qaadanayaa. Aftaag waa tolkaayoo isba tuutahaa dhalayoo dhiig buu ku talax tegayoo toobadkeenka ma yaqaano, taladii u boobiyo tollaay buu la kowsaday. Waa isla garanaynaa waan malaynaya. Haddaan kuugu daro, adna tiirin weydo toobiyaha wanaagga ah u tilmaami weydee, toobad seeg ha noqonini, taariikhda baal dahab ha lagaaga tiriye, qiro tala xumaantii, qiro Boobow tala xumaantii dadka kala takoortee naarta lagu tagaayee ad adigu taarwalaha ka ahayd. Waa inaad qirtaa. Haddaad qiri weydo, taadana la qiri maayo. Booba intaasaan leh. Waxaan u gudbayaa madaxweynahan iminka jooga Soomaaliya ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u gudbayaa. Isna aan runtii hadal ka soo yeedhay aada uga xumaado, shacbiga Soomaaliyeedna aan ma garanayo yani maarata sida arrintaas u arkeen. Wuxuu soo dhaweeyey oo uu yani wax yaroo iska ma yani maaragtay korxaadisa ku tilmaamay yani raaligelintii iyo garowshiyihii uu madaxweyne Farmaajo dadka waqooyiga kasoo jeeda, gaar ahaan yani maaragtay Hargeysa iyo Burco ee Nidaamkii kalitaliska ahaa uu wixii uu ku sameeyey uu muxuuha garawshiyaha iyo raaligelinta ka bixiyey, si korxaadisa buu soo qaaday. Okay, taa mabuu diidin. Wuxuu diiday Farmaajo oo xagga dambe ka raaciyey ee dadkii iyaguna qoriga sitay ee jabhadaha ahaa, dadkii ay laayeen iyaguna garawshiyaha ka bixiyaan waa gaf buuli. Madaxweyne, nin aan qadarin badan u hayay baad ahayd, ilaa iminkana waad ila tahay, laakiin aad baan uga xumahay in aad yacni waxyaabaha qaarkood si muxuu ahaa aan Soomaalinimo ahayn aad u eegto. Aad baan uga xumahay run ahaanti. Waan ku celinayaa dhacdooyinkii aan hadda sheegayey ayaan muxuu ahaayeen tilmaamaya. Aad hadalkaygaa Soomaaliya ay u dhegeyso. Laba dhacdaa ku dhacday gobolka Awdal. Labada dhacdaba waxaa mas-uul ka ahaa SNM, jabhaddii SNM baa mas-uul ka ahaa. Mid si dadban bay noogu dhacdayoo muxuu ahaa ninkii korneylka ahaa ee Mengistu Xayle Maryam loodhan jiray, Etoobiya dargigii dowladdii ka talin jirtay waktigaa ninkii xukumayay ayaa nagula kacay. Dagaal Soomaali ka dhexeeyey markaa oo socdayna ma jirin. Wax cadaawad gaarahoo Boorama iyo Mengistu Xayle Maryam ka dhexaysana may jirin. Anigu Bangigii Horumarinta ee Soomaaliya qeybaha waqooyi ayaan mas-uul ka ahaayo, managerka ahaayo, Hargeysaan joogo waktigaa. Waa 30-kii January 1984-kii. Siday wax u dhaceen oo dhan baan ogahay oo xaqiiqdu muxuuha ahayd. Waad ogtihiinoo meel walbay taallaayo, muxuu ahaa yani haddaad gobolka gashaan iyo haddaad muxuu ahaa buugaag akhridaanba, dee dhacdo yani maaragtay la ilaawi kara maahayna, adduunka oo dhan bay ku qoranta. 30-kii January 1984-kii, lix diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, MiG 21 iyo MiG 23 kala ah, ayaa Boorama iyadoo layska baraad laayahay oo nabad iyo caano iskuullada iyo muxuu ahaa meel walba loo dareeray oo dadku iska shaqaysanayaan bay lix diyaaradood ramiimka ka dhigeen Boorama maalintaa. Waa yani wax fajicisaa bay noqotay. Xaggay wax ka yimaadeen? Dadku way wereereen, waa lagu wareeray, laakiin dee waan ogaanay si aan muxuu ahaa balaayo kale uga dhalanin, dee maanaan kor ugumaanaan qaadqaadin, laakiin dee wax la wada ogyahay oo meel kasta ku qoraabeen. Haddii waxaan bayaaminayaa oo keliyoon maanta u sheegayaa siday SNM mas-uul uga ahay shirqoolkaasi Boorama iyo dhagartaasi Mengistu Xayle Maryam Boorama ku garaacay diyaaradaha. Wuxuu ka bilaabmay Hargeysa. Shirqoolkaasi wuxuu ka bilaabmay raashin laga doonayey taliyihii qeybta 26aad Gaani, ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Gaani, oo uu diiday ayuu ka bilaabmay shirqoolkaas. Shirqoolkii halkaa ka bilaabmay wuxuu gaadhay waddada tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo Diridhaba in la gooyo ayuu gaadhay. In war Mangisto loo geeyo oo markiiba la yidhaahdo waxa gooyey jabhaddii Horyaal ee Gadabuursi iyo jabhaddii Sheekh Ibraahim Bilise ee Oroomada ahayd ee Boorama fadhiday ayaa waddadaa goysay in la yidhahdo. Hadda halkuu ka bilaabmay iyo muxuu ahaa sababtiisana waan sheegay oo Hargeysu ka bilaabmay. Sidaasuu Mangisto Boorama ku garaacay. Mangisti colaad gaar ahoo Boorama kala dhexaysa ma jirin. Warkii Soomaali u geysay ee Hargeysa ka bilaabmay ayuu Boorama ku garaacay Mangisto. Ninka odhanaya dee asana mas-uulka ma aha, ha sheego oo ha caddayo inaanay mas-uulka ahayn, oo ha sheega sababta kale ee ay ku timid in lix diyaaradood Boorama garaacaan. Taas waa mid. Tan kale ee muxuu ahaa Boobe uu ku qabsanayo Maxamed Cabdi Yuusuf ee Dila iyo Booramay, dee sawtii caddayd ee la wada arkayay maalintaana kaarihii Xabashadaa hor socday, kaarihii Mangistu baa hor socday jabhadda SNM oo Dila ku jiidhay oo dad ku laysay oo muxuu ahaa xoogaga dhigtay oo Boorama ku gashay oo maayarkii muxuu ahaa magaalada Boorama iyo reerkiisii iyo gaadhigiisii iyo waxoo dhan lagu gubay. Inan yar baa ka hadhay. Dadkii kale dee yani meydka muxuu ahaa waan soo gaadhay anigoo Xamar ka tegey ayaa 1991 soo gaadhay meydkii oo weli la ururinayo oo laga xaadhaya magaalada. Wax dhacay bay ahayd oo taariikhda ku jira. See loo dafiri karaa? Waxaa habboon, waan kusoo gabagabeynaya, in Soomaali waxbaa wixii kala gaadhay ee 30-kaa sana halkaa dhigay in la iska cafiyo.
Garawshiya in laga bixiyo, in laysku qiro, in hore looga socdo. Sidaasi ka habboon oo waxaasi looga dawoobi karaa ma jirto. Haddii kale dee yani in maalin walba la xoqo, muxuu ahaa, wixii dhibaato iyo boogihii dadka, muxuu ahaa, soo kala gaadhay. Aad baan uga xumahay run ahaantii inaan yani maanta sidaas, muxuu ahay, labadaa dhacdo uga sheekeeyo. Hor in badan baan ka sheekeeyey tan Dila iyo, laakiin tan diyaaradaha, diyaarado magaalo garaacay iyo diyaarado magaalo garaacay, anigu ma odhanayo dee way hagaagsanayd, ma odhanayo. Waan qirayaa in Hargeysa la garaacay, waan joogay markii la garaacayay, markhaati baan ka ahay. Burco dee maan joogina, Hargeysaan joogay, waa la garaacay, madaafiic baa lala dhacay, si xun baa loola dhaqmay. Laakiin yaa ula dhaqmay? Systemkii markaa jiray ee kelidii taliska ahaa ayaa dee sidaa ula dhaqmay. Laakiin midnimo Soomaaliyeedna waxba ma yeelin, laba goboloo midoobay oo isku tegayna waxba ma yeelindii. Ha ragga qaar ku doodaya, muxuu aha, yani midnimaan, muxuu ahaa, waxna yeeshay, midnimadu waxba ma yeelin. Waxbaa ku kala maqan, waa lagu kala caban karaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin dhibtan yaa geystay? Systemkii markaa joogay ee xukumayay Soomaaliya ayaa geystay. Ha midna waa xaqiiq oo dee laga ninka odhanaya yacni kala go'a Soomaaliya xaaraan maaha, dee waa xaaraan. Waxaan arkaa rag badan oo aqoon-yahan oo imika ama yidha ama ha la kala tago ama ha la isku soo noqdee. War ama meesha kuma jirto. Ha wax kala tegayaa ma jiraane, laakiin sida wax loo wada yeelanayo iyo sida, muxuu ahaa, loo wada dhaqmayo, dadkan Ilaahay baa isbaday, waa Soomaali, diin iyo muxuu ahaa magac iyo muxuu ahaa af iyo yani wax alla waxa kala geyn kara iyo wax ay ku kala duwan yihiin midna ma jirto. Ama amana ma gelayse. Yani waxa weeye arrintaas sida looga wada hadlayo, dadka wixii ku dhacayna looga garaabayo, intaasunbaa ka filan. Waan halkaasaan ku joojinayaa. Muxuu ahaa, Soomaali dhalinyaro iyo dad waaweynba intaan ogeyn, waxaan dhacdadaa diyaaradaha ugu celinayeen ugu soo celiyey sida uu u hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ugu soo celiyey. Isaga ayaan u sheegayaa inay taasina taallo. Ha akhriyo buugga uu qoray, muxuu ahaa, Mangisto Xaylemaryan, ha akhriyo, ha akhriyo bugaagta kale ee, muxuu ahaa, laga qoray arrintaas, ha akhriyo madaxweynuhu. Boobana intaas, muxuu ahaa, uma dhaafayo. Haddaad qiri weydo wixii aad geysatay, Carabtaa waxay tidhaahdaa ictiraafu dembi fadiila. Yani waana raganimo inaad waxaad qof u geysatay tiraahdo warniyo waxa waan ka garaabayaa, raalliga ahaw. Waa raganimaday ka mid tahay, maaha doqonnimo maaha. Sidii Muuseha u hadlin oo odhan ama moodin in, muxuu ahaa, sabirku doqonnimo yahay ama dulqaadku doqonnimo yahay. Maya, maaha. Waxaan kaga baxayaa, Soomaali dhagaha ha u furto waxa dhacay, ha ogaato, ha noo garnaqda melihi, laakiin waa in laysku qiraa. Waanu qiraynaaye ha qiraan hadday.
Bal aynu dib u milicsanno ereyo shilis oo hore Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale uu ku iba furay shirkiisi jaraa'id ee ugu jawaabayey ninkaasi lagu sheegay Maxamed Cabdi Yuusuf ee sheegay in xukuumaddii Siyaad Barre ay ku saxsanayd duqayntii deegaanada kala duwan ee Somaliland. Boobe oo tuducyo ka mid ah maansooyinkii Ibraahim Gadhle ku furay barnaamijkiisaasi uu kaga hadlay ayaa yidhi:
Waa maalmihii ay aawanayd maansadii Ibraahim Gadhle ee Tuunreeb ee ay Yemyem isweydaarsadeen oo ku soo galay Dhuux Tagoogo 1989-kii. Tuduc haddaan ka soo qaato, wuxuu yidhi: ninka tororogtiisiyo u tiraabistiisuba inkastoonay toosnayn, afar aan ku tuuree, Yemyem tuutahaa dhalay, towradduu la kowsaday, shalaatayga loo xidhay buuhi. Halkaa Yemyem tuutahaa dhalay ayuunbaan odhan lahaa. Ninkan xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed dadkii ka shaqayn jiray ayuu ka mid ahaa ee guulwadayaasha ahaa. Berigaa annagu aftaag baanu u niqiinay iyo qablaluud iyo magacyo caynkaasa. Marka naxariistii janna Allaha siiya Ibraahim Gadhle iyo Yemyem. Yemyem annagoo isa saamaxnay oo kala raalli ah oo islaab xaadhanay ayuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto.
Markaa waxaan leeyahay, aftaag tuutahaa dhalay towladduu la kowsaday shalaatayga loo xidhay.
Si kastaba haatee, ninkani lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa dadka badankiisu aaminsan yihiin in uu yahay nin bilaa camal ah waqti xaadirkan, islamarkaasina xil iyo mansab ku raadinaya kala qaybinta amaba hadallada deelqaafka ah ee mujaahidiintii ururkii SNM, isagoo hadalladiisani ay u muuqdeen iska horkeen shacab uu doonayo in uu iska hor keeno shacbi weynaha ku dhaqan gudaha Somaliland, islamarkaasina ku kala sugan gobollada dalka Somaliland ee iyagu ku caanamaalay deganaanta iyo ilaalinta nabadgelyada uu ku caanamaalay qarankani Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, iyo weliba uu taageerayo wax loogu yeedho midnimo Soomaaliyeed. Waa sida horeba hadalkiisa uga muuqatay, isagoo waqti xaadirkani ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.